Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo daafaha caalamka aad joogtaan, barnaamijyada telefishinka ayaa dhinacyo kala duwan ka kooban. Mar walba barnaamij London kasoo baxay aad aragtay iyo barnaamijyada TV-ga qaranka kasoo baxaba ujeedo gaara ayay leeyihiin. Haddaba barnaamijkeenan ayaa gebi ahaanba waxaanu isdul taagaynaa dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu ka baxayaa 31-ka December sanadkan 2020-ka gebi ahaanba midowgii uu la yeeshay wadamada ururka Midowga Yurub, 27-ka dal. Ururka Midowga Yurub ayaa dadweynaha reer UK ay u codeeyeen 2016-kii in ay gebi ahaanba ay ka noqdaan midowgaas, kadib markii ay danahoodii iyo horumarkii ay filayeen ay ka waayeen. Brexit waxa ay noqotay arrin runtii aada iyo aada 4-tii sane ugu dambeysay dalkan Boqortooyada Ingiriiska aada looga dooday. Mararka qaar waxaa badanayay dadka aan rabin in laga baxo Yurub, marar badanna waxaa batay dadka doonaya markaa in ay Yurub lagu sii jiro. Doodo adag bay dhalisay, ra-iisul wasaareyaal bay galaafatay. Si aad ka warqabtaan, dowladdan Ingiriiska ayaa waxa ay arrinkan ay ku sameysay kala jab aada u ballaadhan, iyadoo dhinaca kalena dalweynaha Scotland lafahantiisu uu aada uga soo horjeeday inay ka baxaan ururka Midowga Yurub. Si kastaba ahaatee, dalkan codbixin ayaa ka dhacday. Markaa ay dowladda Britain ay codbixin dheeraada ay sameysay, ama la odhan karo in dowladdii Boris Johnson markaa ay sameysay arrin runtii aada u qiimo badan oo ah in shacabka loo bandhigo bal arrinkan Brexitka waxa ay ka leeyihiin. Dowladda cusub baa loo doortay, Boris Johnson uu mas-uul uu ka yahay, boqolkiiba aqlibiyad aada u xoog badanna. Waa markii ugu horreysay ee Conservative-ka uu si weyn ugu guuleystay gobollo horloo xataa ilaa waqooyiga wadanka Ingiriiska ah. Arrinku wuxuu soo jiitamaba waxa ay dalka Boqortooyada Ingiriisku ay runtii codbixintaas ay muujiyeen in ay raalli ka yihiin inay ka noqdaan ururkii Midowga Yurub, isla markaana ay dib ula soo noqdaan madax banaanidoodii iyo go-aanka gaadhista aayahooda. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxaa igu marti ah oo aan jecelahay inay gala qeyb qaadato Nuuro Cali oo ah siyaasiyad degan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham. Waana waxay ka mid tahay oo aada ula shaqeysaa City Councilka magaalada Birmingham, waana inantii ka dambeysay aqoonsigii City Councilka uu Somaliland uu u fidiyey, oo runtii aan ugu hambalyeynayo arrinkaa. Haddaba Brexitka ayay ila qaadaa dhigaysaa oo aan jecelahay bal in aan Nuuro Cali aan si waafiya aan uga wareysano. Nuura, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay Dalmar, mahadsanid. Ummadda reer Somaliland waan salaamaya meel kasta ay joogaan, dowladda, madaxweynaha, kulligiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan dhowahay.
Sidaa aan hore u sheegay, barnaamijku, Nuura, waxa uu ku saabsan yahay qodobka Brexitka. Haddaba dad fara badan ayaan jecelahay inaad fahansiiso muxuu yahay, halkee la kala marayaa arrinkii inay dalka Boqortooyada Ingiriisku ay ka baxaan ururkii Midowga Yurub.
Mahadsanid Dalmar. Ururka Midowga Yurub iyo UK waxay kala baxayaan 31-ka December 2020 midnight bay kala baxayaan. Xaaladuna wax laysku noqonayaa ma jiro, laba wadan bay kala noqonayaan iyo laba qaaradood. Marka waa halkaasay maraysaa sheekadu.
Marka imika dalkan Boqortooyada Ingiriisku haba yaraate ee wax la isku jirayaa ma jirto, waa la kala gurtay ayaa sidaas ereyga aad ka wadaa?
Ha, waa la kala gurtay. 16-ka December baa la ogaanayaa in no deal iyo deal la helay. Siday noqonayso, no deal bay u badan tahay, waayo 16-ka December waxaa ka hadhay dhowr cisho. Dhowrkaa cishona dee waxba kuma gaadhayaan aanay 3 sano ku gaadhin. Marka way xoroobaysaa Ingiriisku.
Dadka Ingiriiska ayaad aada ula shaqaysay, waxaad tahay siyaasiyad magaalada Birmingham ku dhex jirta.
Waxa aan ognahay dadka dalkan Boqortooyada Ingiriisku inay go-aan cad ay qaateen oo ah in ay madax banaanidoodii iyo ay ka talintoodii ay dib ula soo noqdaan. Maxay ku saleynayaan dadka reer Britain go-aanka adag ee ay ka noqdeen ururkii Midowga Yurub? Markan ay ka baxeen Yurub, maxay sababta ay u jecel yihiin, maxay tahay?
Waxay u jecel yihiin in ay madax bannaanaadaan bacmushtarku iyo tradeku, in waddan sharciyo badan bay EU-du ku samaysay, cashuuro badan bay saartaa, waxyaabo badan baa ka dhexeeya oo aanay ku habi ahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan markay kala baxaan, iyagaa u madax bannaanaanaya in ay waddan gooniyisutaag oo dee iyagu taashada oo lacagtooda iyo businesskooda iyo tradekoodaba u taliya.
Nimco, Nuura, sorry walaal, waxa aan Nuura aan ognahay in ay jiraan haddaba dad aada u tiro badan oo Yurubtaa kasoo guuray oo ah dad European ah. Maadaama imika ay dowladdii Britain iyo ururkii Midowga Yurub la leeyahay heshiiskooda waxaa laga yaabaa hard Brexit inuu dhaco ama Brexit aada u adag, wax saameyn ama ku yeelanaysaa dadkii Yurub kasoo guuray ee degan dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale dadkii reer Britain ee ku noolaa Yurubta kale?
Khasab saameyn way yeelanaysaa. Dadku haddaanay apply garayn wax la yidhaahdo settled status, haddaanay haysan oo deganaanshaanay waddanka ku haysan, oo deganaashahu hadda way furan tahay ilaa June 2021 bay furnaanaysaa. Intii daday aanan xaraysan sharciyadooda inay UK joogaan, waa inay xaraystaan hadda. Dadka EU-da deganna waa la mid. Marka bacmushtarkuna haa, way adkaanaysaa because World Trade Organization oo bacmushtarku tradeka la sameeyo bay dhex gelaysaa Ingiriisku. Marka waxaa adkaanaya waxyaabihii freega ahaa iyo free movementkii dadku dee sidii ay u bixi jireen ay usoo geli jireen waddanka ma noqonayso. Visa la samaynayaa, viisahaasaad ku joogaysaa, viisahaasaad kaga baxaysaa. Marka wixii badnaayee freegeed heli jirteen ma helaysaan marka lakala baxo.
Nuura, sidaan haddaba aynu ka warhayno, haddiiba ay kala baxeen oo waxaad tidhi qofka aan haysan sharciga settled status ama EU schema kanay u bixiyeen settled schema oo ah sharciyo loogu talagalay dadka Europeanka ah, ka soo qaad haddii aan aniga oo baasaboor Holandiisa haysta aan 30kii sane ugu dambeeyay aan joogay UK, khasab miyay igu tahay laf ahaanteedu inaan sharcigaa cusub aan dalbado mise already kii hore ayaan ku joogayaa?
May, mar walba waxaad kusii darsanaysaa kan cusub, processkan cusub baad sii gelinaysaa, kadibna waxaad helaysaa settled pre-settled status oo aad waddanka ku joogaysid, 5 sano kadibna aad noqonaysid British.
Oo iminka markaa haddii anigoo iminka Yurub baan ka imi, dhalashadaydii Europeanka ma haysan karaa mise waxay khasab igu noqonaysaa aakhirka inaan British qaato?
Kolleyba labadii lug ee laga ciyaarayay weligeedna maaha, weligeedna ma noqonayso. Meelun baa loo go'aansanayaa. Marka go'aankaas adaa leh, choicekana adaa leh, laakiin processku sidaas weeyaan.
Marka dadka waxay doonayaan inay British noqdaan oo si fiican loo kala baxo, xataa kuwii Yurub kasoo guuray la bedelo.
Mar haddaad degan tahay waddan waddan noqday, dee waddankaa deganaanshihiisa dalbanaysaa. Haddaad rabtidna inaad labada wadanba deganaatid, way baa jira, process kalaa jira aad ku deganaan kartid, laakiin halkan deganow oo halkanna deganow, halkanna ka cun, halkanna ka cun ma noqonayso.
Marka wixii way isbedelaysaa imika.
Ha.
Dowladda Britain imika qodobada ugu adag maanta waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu, waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in aanu Yurub kaga baxno without deal, oo macnihiisu yahay xiriirkii ganacsi iyo isu socod inuu meesha uu ka bixi doono. Marka arrinkaas sideebuu u dhacayaa baad u malaynaysaa haddii ay noqoto inay without deal ay ku baxaan iyagoo aan wax heshiisa Yurub aan la gelin? Maxay macnaheedu markaa noqonayaa in siyaasiya Nuura?
Ingiriisku waddan 40 sano ka badan wuu noolaa, keligiis buu ahaa.
50 sano buu ku jiray European Unionka oo trade uu la sameynayay. Marka maanta markuu isbedelo, wuxuu haystaa 52 Commonwealth countries oo uu la sameynayo tradeka iyo asxaab kale oo u gaara. Marka Europeanka oo keliya maaha marketka.
Marka macnaheedu waxa uu yahay in uu wadanka Commonwealthkiibu isku hadlaynaya oo wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in ay suuq ka ballaarhani uu ii yimaado.
Suuq ka ballaadhan uu jiraa EU-ga, suuq ka ballaadhan uu jiraa. Adduunyadu EU-dun kuma koobna. Marka Britain dee way tashatay.
Iga waran, marka waxaa jirta iyadana arrintii fishingka ayaa la isku haystaa iyo kalluumaysiga. Maxay arrintaasi xasaasi ay u tahay?
Waxay u tahay xasaasi Northern Ireland iyo Southern Ireland baa sheekada ku dhex jira. Marka fishingkuna xaggooda inta badan watersku uu yahay ay ka samaystaan. Faransiiskuna uu xidhiidh la leeyahay halkaa uu fishing ka samaysto. Faransiiskuna dee kalluun buu u baahan yahay, businesskii uu weligiiba samaysanayay buu u baahan yahay. Marka dee waynu bad kale iyo meelo kale raadsadaa. Marka halkaasi problem weyn bay keenaysaa. Marka UK baddeeda, mar haddii aad waddan xorriyad leedahay oo aad waddan gooni istaaga leedahay, waa inaad ahaataa waddan hawo haysta, dowlad haysta, dad haysta, bad haysta, dhul haysta. Marka intaasoo dhan bay UK rabtaa inay isku soo xidho. EU-dana waxay leeyihiin dee dhulkii iyo baddii iyo hawadiiba qaar kala reeb oo qaar kala qaado, oo dee ma shaqaynayso sheekadaas.
Bal haddii aynu, Nuura, aynu isdul taagno arrinkan xagga badda, markaad eegto baddan ay UK ay ku fadhidaa, runtii anigu sidaaba maan moodeyne, waxa weeyaan waa badda uguba weyn Yurub oo Atlantic Oceanka ayaa laysku haystaa. Marka yacni Yurub arrinkaasi waxaana lagu qiyaasaa 700 oo milyaard miyay ahayd lacagta oo pound in ay sanadkii ay kalluumaysiga Yurub ay iyo UK dhex mara Yurub. Markaa arrinkaasi Faransiiska, Spain, wadamadan Portugal way ka samri la-yin miyaan odhan karnaa, yani inay Yurub ka ba Ingiriisku ka baxo Yurub?
Ha, faa'iido wada badan bay ku haystaan Yurub Ingiriiska. Kolley faa'iidooyinkaas dad kalaa buuxin kara, dee tartankuna uu furan yahay. Anigu waxaan u arkaa siyaasi ahaan wax wacan in dadku mar keliya isu taagaan gooni oo waxoodii ay iyagu iibsadaan, waxoodiina iyagii dib ugu noqoto. Taasi wax xun maaha, laakiin kolleyba marka wax isbedelayaan oo isbedel weyn imanayo, waxbaa kala xumaada, waxbaa kala yaraada. Marka way European Unionska wadanada ku jira kolley waxbay luusayaan.
Nuura, waxaan rajeynayaa dadweynuhuna way nagala qayb qaadan karaan, weliba dadka aqoon-yahanada ee inagu soo kor waxay inagu soo kordhin karaan ee arrinka ku saabsan. Khadka telefoonka hadda waynu u furaynaa, iyadoo aan rajeynaya dadweyne fara badan in ay si toosa inoo daawanayaan. Daawadayaal, waxaanu ka hadlaynaa ururka Midooda Yurub iyo wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa si rasmiya u kala guranaya 31-ka December sanadkan 2020-ka oo ay si fiican isu macasalaameynayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan, oo Nuurana ay la qaada dhigayso onu ka wada hadlayno, iyada oo laga yaabo in dhinacii ganacsiga la isku fahmi waayo, taasina ay noqoto inta ugu ballaadhan ee ay doonayeen dalka Boqortooyada Ingiriisku inay u madax banaanaadaan cidda ay markaa ay ganacsi ay la sameynayaan. Marka uu ka baxo, Nuura, sharciyo adag baa jiray oo ku saabsan arrinkan ganacsiga. Waxaa jiri jiray 27-ka wadan iyo 28-ka wadan ee ururka Midooda Yurub waxa ay samaysteen wax la yidhaahdo suuq ay iyagu markaa maamulaan. Cidda alaabta keenaysa canshuurta ay ka qaadayaan iyagaa wada go-aamin jiray. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay la mid ahayd alaabta Jarmalka la geeyey, alaabta Ingiriiska la keena isku mid bay ahayd. Marka imika marka ay ka baxaan ee ay dhiilka ay ka baxaan ee ay ka gurtaan, ma laga yaabaa alaabadu in ay dalkan Boqortooyada Ingiriiska alaab fara badan oo suuq lagu tartamo uu noqdo xor ah oo alaabo badan oo qaali nagu ahaa inay inoo jabaan, ma laga yaabaa?
Ha, fursado badan baa jira. Alaabadu marka ugu horeysa calaamadaha ku taala British iyo EU. Marka alaabta hadda British calaamadunbaa ku oolaysa, EU calaamadda waa laga saaraya January kadib. Dee suuquna u ballaaran yaho, waxyaabo fara badan baa jiro oo Portugiiska iyo Faransiiska iyo wadanada kale Yurubiyaanku ay samayn jireen oo aan wadanada kale ee aanan ku jirin marketka ay hadda soo geli karaan oo ay ka iibin karaan Ingiriiska.
Waxaa nagu maqaalaa Singapore in wasiirka ganacsigu maalin dhaweyto uu kulan la yeeshay dowladda wadanka Singapore oo ay heshiis wada saxeexdeen gaadhaya ilaa 17 bilyan oo pound ganacsi ah. Sidoo kale waxay aada u xodxodanayaan wadamada ganacsigoodu aadka u fiican sida Jaban oo kale. Marka dadka qaar waxa ay leeyihiin arrinkaa Yurub, dee wadan Yurub ka mid ah oo alaab jaban lagu keenayo suuqii lagula tartamayo. Marka Yurub waxaa kasoo aad bay arrinkan nervous uga yihiin, ma la odhan karaa Brexitka?
Ha, Dalmar, aad bay nervous uga yihiin because businessku waa business. Markaad wax badan luusisid, billions iyo trillions of market aad lose garaynaysid, kolley waxay tahay wax adag. Marketkan ayaa buuxinaya, xaggee Yurub markaa alaabtooda geynayaan? Yaa Yurub wax ka iibinaya? Marka suuqa kale aan Yurub iyo ku jirin UK, suuq fara badan baa u furmay.
Waxaad iga warantaa, dadka qaar waxay yidhaahdaan boqoradda Ingiriisku meelo fara badan bay boqoradu tahay, hadday tahay Australia, hadday tahay New Zealand, hadday tahay wadamo badan oo Commonwealthka ah. Bal waxaad nooga sheekaysaa boqortooyadan, dalka Boqortooyada Ingiriiska yaa hoos yimaado, imise dal baa hoos yimaada, sidaad aqoontaada iyo dee intaad ka warhaysaba?
Waxaa hoos yimaada 52 Commonwealth countries baa hoos yimaada waddan. Marka 52 waddan baa hoos yimaada Commonwealthka, spacena ay u taalo wadano kale inay soo galaan.
Waxaad iga warantaa, Somaliland ma ku jirtaa Commonwealth family? Way ka mid ahaan jirtay, laakiin xubinnimadeedii ka waran, xaggey u mareysaa inaad usoo celisaan? Dadaal baad ugu jirtay arrinkaasi.
Ha, Dalmar, kolley Somaliland history bay ka haysataa Commonwealthka, Commonwealth member bay ahayd. Wax cidi masaxi kartana ma aha. Botswana oo aanan xidhiidh la lahayn Commonwealthka, oo aan weligeed Commonwealthka soo gelin, xidhiidhna la lahayn, historyna la lahayn, sanadkii dhaweyd bay Botswana noqotay Commonwealthka waddan. Marka Somalilandna in ay kusoo noqoto waxyaabo yaryarun baa u hadhay, laakiin insha Allah waa Ilaahay way gaadhsiin.
Haddaba qodobka kale aynu bal dul istaagaynaa waxa uu yahay, Nuura, waddankan Ingiriisku waxaa imika nagu maqaalo ah waa wadan doonaya, dowladduna si cad baaba u sheegtay inay dib u soo celiso saaxiibadeed iyo dadkii ay wax ka dhexeeyeen, maadaama ay Yurub ka baxday oo dee bahweyn aada u weyna, waa inay heshaa yacni xulufaysi kale. Wadamadii ay gumaysan jirtayna Somaliland baa ka mid a. Markaad siyaasiyiinta aada la sheekaysato, adiguna dee qof siyaasiyada baa tahay oo Birmingham councilkeeda aada ugu dhuundaloola, ma jiraan wax ifafaalayaal muujinaya inay jecel yihiin inay xiriirkii Somaliland oo kale dib usoo celiyaan, walow ay la leeyihiin, laakiin kii maxamiyadda beriga ay ahaayeen oo kale, oo dee Badda Cas iyagaa lahaan jiray, oo ujeedada Geeska Africa ay u yimaadeenba waxay ahayd marinkaa Badda Cas inay ku fara adeygaan? Ma laga yaabaa dowladda Britain inaynu arki doono mustaqbalka dhow iyadoo xaggaa full leedhka u shidatay?
Dalmar, waa su-aal fiican. Horta waxaan odhanayaa councilada Ingiriisku Somaliland may aqoonsadeen haddaanay aqoonsanayn Somaliland inay jirto. Taasi waa kow. Talabaadna, xidhiirka diblomaasi ee adduunyada bay ku xidhan tahay caawimada. Brexitkanna wuxuu inoo fududaynayaa Ingiriisku dee European Unionkay ka madax banaanaanaysaa, waddan gooniyay noqonaysaa. Marka iskeeday gooni u talin kartaa, waxay doontay odhan kartaa, waxay doontay samayn kartaa. Marka Somaliland, insha Allah, guul baan u rajaynaya.
Haddaynu haddaba bal siyaasadda wadankan Yurub iyo kala baxooda aynu usoo noqono, ma jiraan imika wax jaanisa oo ay leedahay in laga heshiiye arrinkan ganacsigu? Imika 3 sannadood baa laysa soo garaacayey, waa laga heshiin waayey. Arrinkan ganacsiguna saameyn weyn buu ku yeelanaya guud ahaan suuqii reer Yurub iyo wadanka UK. Dowladdu maxaa rajo noocee bay ka qabtaa inay arrinkaa xaliso?
Dalmar, Axaddaa la ogaanayaa in ay xallin karaan arrintaasi. Axadda waxaa ka xigta maalin. Maantana iyo daraadba way ka wada hadlayeen oo waxba way xallin kari waayeen. Marka no deal baan anigu rajaynayaa inay dhacayso Axadda.
Marka isbedel ballaadhan baynu arki doonaa. Marka qofka kasoo qaad UK degan ee doonaya inuu Yurubta kale u safro, marka la gaaro 31-ka wixii ka dambeeya December sanadka 2020-ka ama January dhexdeeda, maxaa la gudboon inuu maxay sameeyo?
1da January restriction baa dhacaya, waayo Ingiriisku waxay ka baxday European Unionka. Marka waxay ka baxday free movementkii, dhaqdhaqaaqii keligood ay dad qofku dhaqaaqayay. Marka waxaa lagu sameynayaa UK citizens iyo EU citizensba in COVID-19 restriction jiro, waayo wadanada kale caalamka ee third world countrieskaba waxaa lagu sameeyey restrictions. Marka restrictionkaasoo kalebaa imanaysa. Qofku hadduu rabo in uu baxo Europe January 1deeda 2021, waa inuu ahaadaa qof shaqaale ah, qof military ah, qof guri NGO u shaqeeya, dhakhtar ama family emergency.
Qofka Yurub tegaya macnaha?
Ha.
Fasixii inaan iska tago Yurub oo kale layma ogola?
May.
Marka restrictionkaas ayaa 1da January ina sugaya.
Ha.
Waxaad iga warantaa iyada dhinacii flightyada, sidii buu qiimuhu u jabnaanayaa mise waxa weeyaan price kalaa imanaya qofka Yurub raba inuu tago?
Kolley isbedel kasta poundku iyo dollarku waxaa ku dhacaa dhulgariir. Marka inta hadda ay goorgoor tahay, haddii aad sarifanaysid lacag haddaa kugu wacan, waayo haddii aad rabtid sanadka dambe marka wax la hagaajiyo ay arrimuhu kala furfurmaan inaad dhooftid, waxaad rabtaa inaad poundkii ugu fiicnaa ama dollarkii ugu fiicnaa aad sidatid. Marka sideedaba dadka waxaan leeyahay hadda u diyaar garooba, lacagtiina sarifta, waxba meel ha tegina, guryihiina iska jooga. COVID-19 baa jira, restriction baa jira. EU settle haddaad tahay EU citizenna, EU settlement statuska apply garayso, raajici, diyaar garow.
Iyada wax isbedela miyay ku sameynayaan dadkii kasoo qaad fiisayaasha ay siin jireen, ama ardayda Somaliland ama shaqaalaha Somaliland ama madaxda Somaliland dowladda Ingiriisku ee ka iman jiray wadankii? Iyaga wax isbedela miyaa lagu sameynay markay Yurub ka baxaan?
Haa, isbedel wuu imanayaa. Inta hadda joogta way joogaan, laakiin inta iman doonta sharciyo cusub iyo qaynuun cusub bay ku imanayaan.
Ee ka imanaya wadankii.
Ha.
Hadda mar dhaweyto waxaad tidhi waa inay dadku ay lacagtooda ay imika ay sii sarriftaan. Ma lacagtii dollarkaa adkaatay mise poundkii baa jilcay? Ma qofka poundka haystaa inuu dollar u bedelo ayaa imika oo kale fiican oo poundkii baa hoos u dhacay? Bal halkaa noo yara fasir waxaad uga jeedo.
Waxaan uga jeedaa marketku marka isbedel imanayo, wakti baa jira ay bacmushtarku iyo inta wax la kala hagaajinayo shucuuc ku imanayo. Marka poundku mar walba uu dhacaa xilliyadaas oo kale. Marka dollarka haddaad u sarifanaysid wax yar baad ku helaysaa, laakiin hadda haddaad sii sarifatid wax fiican baad ku helaysaa.
Waxaa jira iyaguna dad fara badan oo jecel in ay ogaadaan wadamo imika kasoo qaada Yurub oo dhan way ka baxeen, oo dalka Ingiriisku Yurub oo kale dee maanta kuma jiro. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dad fara badan oo waxaa laga yaabaa ama criminal Yurub ka ahaa ama dadka qaxoontiga kasoo geli jiray Yurub farahooda inaanay heli doonin. Yacni systemkii faraha oo kale iyo dembiyada oo kale labada Heli maayaan informationkii Yurub ayaa nagu maqaala. Arrinkaa war ma ka haysaa?
Securitygu mar walba waa number one wadanada adduunka ee Europeanka ah iyo UK. Marka securityga ma affect garaynayso.
Kasoo qaad markaa imika dalka Boqortooyada Ingiriisku, ma odhan karnaa xagga Maraykanka iyo Canada iyo buu aada ugu dhadhawaanayaa, oo halkaa wado kale aynoo furmaysa oo easy noqonaysa in ama laga shaqaysan karo Canada iyo Maraykanka, yani citizenka dadka Britishka ah?
Kolley sanadkan waxaan ku jiraynaa 2021 transition. Transitionku waxa weeyaan markuu isbedelayo sharcigu iyo sida wax loo sameynayo. Marka 2022-ka, 2022 buu isbedelka rasmigu i imanayaa. Marka waktigaa wadanada iman doona iyo waxyaabaha Ingiriiska kusoo xidhmi doono ama Commonwealthka ama Maraykanka ama Canada, markaasunbaa si fiican la ogaanaya.
Runtii aad baan kaaga mahad celinaya aad barnaamijkaygala qeyb qaadatay oo aad dadka warbixin waafiya aada siisay. Waxaa jira cudurkan, ugu dambeyntii, dalkan Boqortooyada Ingiriiska imika cudurka COVID-19 ayaa ka socda. Tallaal bay lasoo saaray. Programka imika tallaalku sideebuu uga socdaa? Waxaan maqlay in la doonayo boqolaal kun oo reer UK ah in la tallaalo oo vaccinekii la siiyo. Arrinkaa maxaad kaga waramaysaa? Xaggee baa laysla marayaa dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo arrinkii tallaalka?
Wallahi Dalmarow, populationka Ingiriisku waa 65 million. Tallaalkuna waxaa loo hayaa 5 million. 5 million kaana qofku waa inuu tallaalka laba jeer qaataa inuu tallaalku effective noqdo. Marka haddii aad eegtid, waa 2.5 milyan tallaala bay hayaan. 2da milyan iyo badhka tallaalka ah ay hayaan dadka ugu jilicsan iyo dadka ugu awooda daran ee dhakhtarada jiifa, cancer patientska, cudurro badan haysta, kuwaasa choiceka la siinaya, iyo inta ka shaqaysa caafimaadka iyo inta nursing homeka. Weli lama gaadhin Ingiriisku xilligii uu tallaal sidaa u fara badan uu keenayo dawada. Dawaduna waa dawo lasoo qaadayo, diyaarada lagu soo qaadayo oo talaagada la gelinayo, oo markaa hadhowtana la baraf barafku ka dhacayo. Marka howl fara badan bay dawadu laftigeedu leedahay. Marka insha Allah inta kale waxaan odhan lahaa dadweynaha inay taxadiraan oo ay distance sameeyaan, maaskooda xidhaan, gacmahooda maydhaan, sidii ay ku socdeen uun ku socdaan. Dad badan oo ka baqaya in iyaga xoog lagu tallaalana, warkaas anigu waxaan odhan lahaa waxba kama jiraan. Caafimaadkaagu qofku isagaa u madaxa, wax xoog lagu isticmaali karaana ma jirto. Waddan democratic aan joognaa. Marka intaasaan anigu odhan lahaa.
Ugu dambeyntii, magaalada Birmingham ee aad ka tirsantahay waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn wadankan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaa abaabul baa ka socda sanadkan 2021-ka aad isu diyaarinaysaan, haddii aanay ahaynba, haddaanan si khalada u fahminba, dhammaadka bishanba shirweynihii bahweynta Commonwealthka ayaa ka furmaya. Bal arrinkaa kusoo gebagabee, muxuu ku saabsan yahay kulankaa ka dhacaya Birmingham?
Wuxuu noqonayaa Birmingham waxa loo doortay inay noqoto magaalada Commonwealth Gameska lagu dhigayo 2022. Marka 4,500 madax baa imanaya Birmingham. Boqoradu way imanaysaa. Waa summerka 2022 bay dhacaysaa. Sanadka dambena xilliga March ay tahay waxaa dhacaya Commonwealth Heads of State meeting baa dhacaya. Marka Commonwealth madaxda Commonwealthka oo dhan isu imanayaan. Marka halka Commonwealth Gameskana anigu committeegan ka mid ahay. Marka wixii faahfaahina iyo warbixina Dalmar baad la soo xidhiidhaysaan, ila soo socodsiinaya.
Ugu dambeyntii, shacbi weyne fara badan baa ina daawanaya. Maxaad kusoo gebagabeyneysaa arrintaa ku saabsan ururka Midooda Yurub iyo kala baxa, dadka Yurubiyanka ee halkan degan ama tala aad siinayso ay tahay, ama guud ahaanba shacabka aad siinayso? Maxaad kusoo gebagabeyneysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Yurub iyo Ingiriis way kala baxayaan.
Waqti cusub baan joognaa. Qarniga kamay dhicin, 100kii sano ee soo socday may dhicin waxaa dhacaya hadda. Dadka waxaan ku bogaadinayaa in ay diyaar garoobaan howlahooda, ay baasaboordhadooda iyo wixii ka maqanba ay cusboonaysiistaan, wixii cusub ee soo baxayana ay dhegta u furaan, ay waktiyadan wixii laga faa'iidaysan karana ganacsi ahaan way furan tahay. Marka waxa weeyaan qarniga cusub soo dhaweey.
Marka qarniga cusub soo dhaweey, runtii isbedel ballaadhan ba adduunka ka dhacaya baad halkaas kusoo gabagabaysay. Marka inay dadku sharciyadooda ay ilaashadaan, qawaaniinta ay raacaan, yani sharciyo fara badan baa isbedelaya, dad fara badan baa laga yaabaa in ma laga yaabaa dad badan in loo diidaba in sharcigan la siiyo pre statuska kan, settlementka kan imika ay European Unionku hadda qofka UK degan la siinayo settlement schemada, ma laga yaabaa dadka qaar in loo diido?
Kolley case by case way dhici kartaa. Case by case, qof walba shuruud baa lagu xidhay. Shuruudda haddaad fulisid waktigii lagugu talagalay sanadkan gudihii, anigu waxaan odhan lahaa sidii ugu dhaqsaa badanba bishan. Marka ha u malay maayno qofka loo diidaya, laakiin qofka aanan shuruudda buuxin wax kasta way ka hor iman karaan.
Ma dhaba qofka Yurub dembi kasoo galaa sanad xadhiga soo maray ma siiyaan? Arrinkaa war miyaad ka haysaa? Yani dadka ay u diidaan bay kamid yihiin qofka hadduu dembi kasoo sameeyey Yurub, marka way baadhaan, qofka dembiile ka ah Yurub taa kale ma siinayaan sharciga?
Kolley qofka dembiga galaa systemka uu ku jiraa, dadka kale, mujtamac kale lama mid aha, waayo dembi baabuu galay. Marka dee waa sidaan sheegay, case by case bay noqonaysaa.
Ma jiraan dhalinyaro halkan ku kortay oo laga yaabo basaboor Hollandiisa ama Scandinavianka caruur waalidka uu haysto oo dembiye waaweyn halkan markuu ku sameeyey kadib ay dowladdu go-aansatay in wadankii waalidkii markii hore kasoo kaxeeyey ama Holland oo kale ahaato dib loogu celiyey inankii ama inantii, haddii dembigooda uu aada u bato oo laga mastaafuriyaba dalka? Ma dhacdaa?
Way dhacday, horena way u dhacday, case by casena way u dhacdaa. Laakiin dowladdu mar walba waxay eegtaa in ay rehabilitation ku sameeyaan qofka dembiga sameeyey, because dembiga qofku samayn karaa oo mar walba dembi waad geli kartaa, laakiin qofkaasi inuu garto dembigiisa oo la yidhaahdo restorative justice, oo uu raaligeliyo dembigu sameeyey, iyo qofka aanan raaligelin ee dembiga waaweyn ah, labadaas way kala duwan yihiin. Ama argagixiso sameeyey ama wax kale oo dad dilay, waa kala duwan yihiin dembiyadu, waanay kala fudud yihiin. Marka waa case by case.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Nuuro Cali ayaa daawadeel barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaananu ka wada hadlaynay arinta Brexit oo 31-ka bishan December sanadkan 2020-ka ay dalalka Yurub iyo ay si fiican ay u kala guranayaan. Aad baan kuugu mahad celinayaa, Nuura, inaad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Mahadsanid Dalmar, and mahadsanid Somaliland TV.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeenii. Anigoo ah Dalmar iyo dhammaan suxufiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaadatay barnaamijkan oo idin leetahay aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.